Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, ma doonaysaa inaad noqoto qof ku guuleysta nolosha? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaa habboon inaad raacdo tallaabooyinkan soo socda. Tallaabada koowaad waa daacadnimo. Waa inaad daacad ka noqotaa waxa aad hiigsanayso ee aad ku hamiyeyso, gelisaana waqti iyo juhdi fara badan si aad u gaadho guusha aad raadinayso oo ah wax kuu calaamadsan. Laba, waa inaad noqotaa qof dhiiran. Waa inaad ku dhiiranaataa waxa aad rajeynayso inaad ka guul gaadho oo aanad ka cabsoon, waayo cabsidu waa guuldarrada furaheeda. Soo bandhig oo muuji si kalsooni ku dheehan tahay waxa aad raadinayso ama aad rabto, adigoo raacaya amase mar walba ku tiirsan kartidaada khaaska ah iyo aqoontaada aad u leedahay waxa aad hiigsanayso ee aad rabto inaad ka midho dhaliso, haddii uu yahay ganacsi iyo haddii uu waxyaabo kale yahayba. Qodobka saddexaad waa samir. Xaqiiqdii dadka gaadhay guulaha aadka u fara badan ee waaweyn waxa ay ku gaadheen samir aad u fara badan oo ay muujiyeen waqtigii ay ku jireen ee ay wadeen hawsha iyo hindisaha ay ku gaadhayaan guushooda. Tusaale ahaan, laambadda aynu shidanno ee leydhka, ninkii ikhtiraacay wuxuu ku guuldaraystay 99 jeer, waxaanu ku guulaystay markii 100aad. Haddaba haddii uusan adkaysigaasi iyo samirkaasi aanu muujin lahayn, maanta laambadda aynu shidanayno may ahaateen, waxay noqon lahayd mid lagu guuldaraystay oo fashilantay, isaguna ma uu gaadheen guushaas, caalamkana kumuu soo kordhiyeen laambad. Qodobka afraad waa inaad noqotaa qof alla kacabsi leh. Alla kacabsigu waa mid kugu dhiirigelinaya inaad u samirto waxa aad hiigsanayso, waayo waxaad aaminsan tahay qadarka, kaas oo qalbigaaga ku abuuraya deganaansho. Deganaanshaha aad ka dareemayso qalbigu waxa uu mar walba kuu sheegayaa haddii aad guuldaraysato inaanad ka joogsan oo aad hore u sii socoto, waayo waxaad aaminsan tahay qadarka inuu Ilaahay qadaray. Marna walba ha noqon qof isdhiiba ee noqo qof ku dhiiran kuna adadag inuu ka midho dhaliyo guusha uu raadinayo. Haddaba daawade, barnaamijkeennan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.